Wuxuu dhibano u yahay qori deegaankan Warshiiq. Waxaan rabnaa dadka shacabka ah inay qoryahooda xaraystaan, nabad ku noolaadaan, beerahooda fashaan, xoolahooda raacdaan. Qori dowlad sidata, dowlaa ku shaqaynaysa, dowlaana kugu waardiyenaysa. Badan oo hore isku soo aragnay oo deegaano kala duwan isku soo aragnay waa laga yaaba inay ku jiraan dadkan hore amaamiirta macnaha hadda la sheegayo in aan bixinayno la sheegayo. Hore amaamiirtaan u soo bixinay, haddana si guud aa ugu soo celinaynaa daalid. Deegaankan Warshiiq wuxuu dhibano u yahay qori, wuxuu dhibano u yahay qori deegaankan Warshiiq. Waxaan rabnaa dadka shacabka ah inay qoryahooda xaraystaan, nabad ku noolaadaan, beerahooda fashaan, xoolahooda raacdaan. Qori dowlad sidata, dowlaa ku shaqaynaysa, dowlaana kugu waardiyenaysa. Qofkii qori soo qaata oo dowlo ahayn, macnaha oo jidna la soo istaaga ama tuulo la soo istaaga, waxay ka dhigan tahay inuu amarka jibiyey, waajibaada laga qabsan doono hadduu alidma shaqo. Waxaa u baahannaha marka in amaamiirta dowladda la qaato, amaamiirta saraakiisha amniga bixinaysa la qaato, loo hoggaansamo, qoryaha la xaraysto, nabad lagu kala joogo. Qofkii wax dhibaa waa shaksi, shaksi aa wax geysta ee qabiilo wax ma geysto. In qof shaksiga waxa leeyahy loo macnaha loo dhibaateeyo qabiil, waxyaabaha laga soo gudbay ka mid tahay deegaankan Shabeellaha Dhexe. In laga gudbo, hore looga sii socdo aa ka rabna. Wa hore waxaa uga soo shaqaynay deegaano kala duwan oo degmada Cadale ka mid a. Maantana waxaa taagannaha degmada Warshiiq, berina meelo kale oo kasii badanna waa taagnaa doonaa hadduu alidma Shabeellaha Dhexe ka mid a. Waxaa macnaha muraadkeennu yahay in dadkaani nabad ay ku noolaadaan, nabad isku dhex maraan, nabad ku wada joogaan, walaalo ahaadaan. Ma rabno inay isdilaan, inay isdhibaateeyaan, inay iscolaadiyaan. Muraadkeennu ma ahan, mana loo baahno. Annaga hal sano toddoba muxuu aha 8 bilood ka hor aa gobolkan noola soo diray, dowladda federaalka noo soo diray, iyadoo colaade ka jirto oo dhibi ka jirto. Meeshii ugu darneedaa aa ka soo bilaawna shaqada. Maanta waa xasiloon tahay, nabaday dadka ku wada joogaan, nabadaa lagu wada ceeshayaa, nabaday isku dhex marayaan, nabaday ku dhex ku ganacsanayaan. Intaasi waxaa lagu gaaray shaqada ciidamada amniga qabteen iyo bulshadu iskaashaday. Hadda waxaa u baahannahay deegaanadan Warshiiq tuulooyinka hoos yimaada, ciidamada amnigood keligood waxma ma qaban karaan. Waxaa u baahannahay garabkiinna, waxaa u baahannahay hiilkiinna, waxaa u baahannahay inaadna garab istaagtaan. Annaga waxaa wada shaqayn ka rabnaa inta sano wanaagsan oo deegaanadan Warshiiq ku nool. Qofka xun wax wada shaqaynaa ka rabna male, kaas in lasoo qabtaa naga dhexaysa. Qofka xun wada shaqayn kama rabno, in lasoo qabto oo sharciga la hor keeno aan naga dhexaydo. Laakiin inta wanaagsan oo samaha jecel oo nabadda jecel aan rabnaa inay nala shaqayso oo nagula shaqayso danta caamkaa oo guud. Danta caamkaa maxay tahay? Danta caamkaa waxay tahay in nabad lagu wada noolaado, deegaanadan ku wada noolaadaan, nabad ku wada joogaan. Warkayga intaasaa kusoo gebagabeeyaa. Warka ugu xooggan oo macnaha waxaa waye mar labaad inaan kusoo celcelino, marar badan inaan ka hadalna ay tahay inaan qori la sida karin. Qof qori garabkiisa ku sida karaa oo ku xarakoo karaa inuusan jirin. Qorigan xarayso walaalow, adeerow, xarayso qorigaada walaalow, xarayso. Haddaa xarayso weydo aday ku dhibaysaa, aday ku dhibaysaa, annagana dhibi mayso.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.